Wallaahi 30 sannoo dambe magacaygaad xusi doontaan. Wallaahi oo bilaahi, 30 sannoo dambe inaad dib u ilmay doontaan baa wallaahi shirqoolka caawa laydiin dhigayo. Oo bilaahi oo tallaahi, haddaad hubka wareejisaan, Gadabursow, dhalinyartahay, haddaad hubka wareejisaan, wallaahi hoos baad u ooyin doontaan mustaqbalkiina inta ka dhiman oo dhan. Waa laydin shirqoolayaa, tolkayow, waa laydin shirqoolayaa. Waar 3 maalin oo dhan waxayna xasuuqasay jabhadda SNM. Ciise dagaal buu ku baaqay keliya, inamuu xasuuqin Ciise. Weli dagaal islamaynu gaarin. Yaan laydi jahayn, dhalinyarta Gadabuursow, yaan laydi jahayn, ilmaadeerayaan, yaan laydi jahayn. Wallaahi hubka haddii laydinka dhigo, oo bilaahi hubka haddii laydinka dhigo, tii talan baa idinku dhacasa. Wallaahi talan baad xasuusan doontaan 94-kii. Maanta ilaa maanta Gadabuus waa ka ooyaan. Hubkii airportka Boorame lagaga qaaday, eena Cigaal ka qaaday, ee Gadabuurs oo dhan ka qaadeen, ee lala dagaalay, Gadabuursi waa tuusacaboolada u noqday ee 34-kaa sannadood SNM aad u garbaduubnayd. Maanta hubka gacanta, qorigaaga gacanta maanta soo galay, haddaad inanka Gadabuurso u dhigto, wallaahi taariikhda ay xusi hadalkaa aan idin leeyahay anigu maanta. Shirqoolka laydiin maleegayo, laakiin wax badan baan ogahay, barnaamijyo badan baa isku xidhan. Ilmaadereer, cagaha dhulka ku haya, laysma dhiibo. Ubadku waa inaga dhammaanayaan, gobonnimaan ku dambaynaynaa, laakiin hayse jahaynina. War waa laydin hoosaasinayaa. War tan waa meel dhow, wallaahi tan waa meel dhow, wallaahi tan waa meel dhow. Gadabuursow, duubta muuqaalkayga caawa. Haddaad caawa arrinka aad ku jirtaan ka jeesataan, wallaahi clipka milyan mar baad daawad doontaan dhammaantiinba. Taladu iskuma kaa sheegto. Yaan layna jahayn, yaan layna jahayn. Hal khidad baa inala isticmaalay. Khidadana anaa hadda idin fahansiinaya. Mar alliya markii la arkay in Somalilantii gobolkii Awdal ay gacanta farahooga ka baxday, ayaa waxaynala ciyaaray shax ah in la joojiyey xeerkii. Yaa joojiyey? Shirkii bilaalaftahaa markuu joojiyey, yaa xanaaqaya? Ciisaa xanaaqaya. Dhabarjabin baa lagugu samaynayaa. Kadib maxaad yaraynaysaa? Weerarkii aad SNMta ku haysay ee aad iskaga saaraysaad yaraynaysaa. Attentionkaagii oo dhan baad jeesanaya. Saylac baa Ciise kusoo duulaya ayaad u jeesanaysaa. Weli SNMtina way ku haysaa. 3 maalinna waa lagu xasuuqayay. Maad ka tanaasulaysaa markaa? Ma laga wada hadli doonaa? Miyaa laga heshiinayaa? Makaasaa ku xukumi doona? Makaasaa ku maamuli doona? Makaasaa kuu talin doona? Makaasaa cashuur kaa qaadi doona? Makaasaa amnigaaga ilaalin doona? Wallaahi taariikhda idin xusi gudnimadaad caawa qaadanaysaan. Wallaahi taariikhda idin xusi gudnimada caawa qaadanaysaan. Waxaa 3 maalin oo dhan u dhimanayseen ee gobonnimadiina, dhiigga inamadii horee calanka taagay ee magaalada Boorama ka taagay, ee Boor ee mataqaanaa Awdal ka taagay, ee Boon ka taagay, haddaad dejisaan, 50-ka sanee dambe soo socda guhaad baad ku noolaanaysaan. Wallaahi inaad gumoobaysaan baan ogahay anugu. Shirqoolka laydinla damacsan yahay caawata, taariikhda markii laydin ogaaday inaad magaalada Boorama qabsateen, ee saldhigyadii aad qabsateen, ee layskugu soo oodmay, jabhadda SNM maxay ku soo hadhay? Waa dhakhtarkii Boorama iyo jeelkii dhexoo keliya haysataa. Inta kale innagaa gacanta ku hayna. Fariintan waxaan gaadhsiinayaa jabhadaha qoryaha haysta: yaan qoryaha laydinka qaadin, jabhadnimadiina yaan laydinka dhigin, soo majeestayaasha yaan laydinka dhigin. Wallaahi dib baa taariikhda idiin baari doontaa inaan been idiin sheegayn. Barnaamijku wuu socdaa, howlo badan baan inoo hayaa. Ha degdegina, ilmaadeerayaal. Mahi nin iska hadlaya, qorshaan inoo hayaa. Waynu ka tashanaynaa mustaqbalkeenna. Xaggan iyo xaggaba ma noqonayno, meel baanu jahaysanaynaa. Quwad baa la ahaadaa ama quwad baa lagu tiirsanaa. Quwad aynu ku tiirsannahay baan inoo hayaa. Ha degdegina, ilmaadeerayaal, ha degdegina, hubkana ha dhigina. Waynaan SNM magaalada Boorama ka saarnaa, aynu gacanteenna ku dhignaa. Taa ila qaata, war taa ila qaata. War halgan baynu ku jirnay. War 3 maalin Ciise wuu inoo soo hanjabay uun, waan soo weerar tegayaa, meeshaadaan qaadanayaa, ayay Ciise inoo taagnayd. Laakiin SNM, systemka SNM 3 maalin buu carruurteenna xasuuqayaa. Markaasaad intaad hubka dhigato aad la heshiinaysaa? Caqligal ma noqonayso. Miyirka caafimaadka qaba kaa kuma taliyo, wallaahi kaa kuma taliyo. Wallaahi caqligaas waa caqli doqon. Anaa hadda idinle caqli ma aha gobonnimo, waa caqli gunnimo. Ilmaadeeradayow, nin caatifad hadlaya maihi anigu, shax iyo baleen baan ku socdaa. Qof caatifoonaya maihi, caatifadna kuma hadlayo, laakiin waxaan ogahay taktiiga la idiin dhigayo.
Hadda waxaa laydin rabaa in laydinka jiheeyo SNMta Boorama, SNM-ta sii haysato saddexda maalin xasuuqaysay, kadibna Ciise lagugu jiheeyo, aad dagaal Ciise la gasho, ay mataqaana ciidamadoodina xaggaa dagaalka galaan, taasina maalmo yaro kooban soo socoto. Haddana Booramadii iyo SNM-ta iyo xukunkii baad kusoo laabanaysaa. Maxaad u dhimatay markaa? Saylac may guuraysaa? Maxaad u dhimatay? Ma Saylac intu 1 milyan oo Ciise inta lasoo dejiya ku noolaanayaan? Caqliga ka shaqaysiiya, Gadabuursow. Caqliga fayoobi kaa maaha, caqliga fayoobi kaa maaha, caqliga ka shaqaysiiya. Dhalinyarta la kala jebinayo ee hadda loogu baaqayo inay qoryaha dhigaan, ee hadda loogu baaqayo inay weerar Ciise isku diyaariyaanow, horta xaq waxa kugu ah magaalada lagugu dhex xasuuqay inaad ka saarto jabhadda oy gacantiina soo gasho. Inamadii geeriyoonayey ee calanka intay taageen geeriyoonayey waxay u geeriyoonayeen inaad gobonnimo ku noolaataan, ee umay geeriyoonayn inaad berri haddana kusoo hoos noqotaan jabhaddii SNM. Taa inaad ila fahantaan weeyaan. Halkan Geeska Afrika iyo gobolka Awdal wallaahi waa isbedelaya xaaladiisu. Waan idiin ogahay inuu isbedelayo, wuu isbedelayaa, taana idiin og. Ma rabo wax walba inaan xaggan idiin mariyo, laakiin wuu isbedelayaa. Qaabku isku bedelayana anaa og. Ee idinku adkaysta, mowqafkiina ku adkaysta, ragga jabhadaha qaato adkaysta, hubkaad qaadateen adkaysta. 3 maalin oo dhan Gadabuursi wuxuu hubka u soo saari lahaa ma xasuuqan u doonayey? Ma in dadkiisa la xasuuqay indhaha ka daawanayeen ay hubka carruurta u siin lahaayeen? Waxaan ku baaqayay waxaasu ahaa: war hubka carruurta siiya, war qoryaha carruurta siiya. 3 maalinba inala xasuuqaya isbitaalka Boorama. Yaa jiifa? Waa maati baa jiifta, waa maati iyo carruur baa inta loola dul tago xabadaha lala dhacaya. Ma Ciisaasaa kuula dhacay xabad hadda? War yaan laydi jahayn. War ilaa aan jabhadda argagixisada aan iska saarno. Hooyadii lahayd mataqaana, war hooya ii dhinta, maamadii, maamada muuqaalkeeda waan raadinayaa. War hooya inaan goblamina ii dhinta, war wiilasheeda ii dhinta. Dareenkay ku hadlaysay waa dareen ah in jabhadda SNM laga saaro gobolka Awdal iyo magaalada Boorama. Hadalkaas mina idi hoos marin. Wallaahi Talan baad dib u xasuusan doontaan. 94-kii Talan Gadabuursi baa gacantiisa hubka kaga wareejiyey. Ilaa maantaad ka oynaysaan, ilaa maantaad ka oynaysaan. Jenaraal Talan hubkii u haystay ee laga wareejiyey maantaa laga oynayaa. 34, 35 sano kabacdi bay Gadabuursi ka oynayaan. Waar hubkaa gacantiina soo galay, Gadabuurso ha sii daynina. Waar jabhadaha imika aad samayseen, Gadabuurso ha sii daynina. War Gadabuursow, dadku quwad iyo cabsi baa lagu kala joogaa. Maalmo yaroo kooban oo mataqaanaa 3 maalin oo xasuuqu inagu bato iyo inaan gobonnimo ku noolaano sida Falastiin, 80 sanaa la gumaadayaa. Ilma adeerayaal, 3 cishoo keliya dad way naga dhimanayaan. Haddaad ii arkasaan ninta qurbaa iska jooga oo aanay dhibaata soo gaadhayn, aniga ehelkayga iyo walaalaha iyo dadkaygaa ku dhimanaya oo jooga. Taa inaad fahantaan weeyaan. Dareenka 3 habeen iyo 4 habeen oo dhan baan online ahay si dadkayga aan u badbaadiyo oo aan jabhadda SNM aan uga saaro. Markaa dhalinyarada waxaan leeyahay soo majeestayaasha ah ee qoryaha qaatay ee jabhadaha ah ee ciidamada ka soo goostay, hubka ha dhiibina. Wax kastoo la akhriyo, Tawraad iyo Injiir haddii laydinku akhriyo, hubka ha dhiibina. Tawraad iyo Injiir haddii laydinku akhriyo, hubka gacantiina soo galay ha dhiibina. Jabhaduhuna halkaad joogtaan baad joogaysaan, ha ka dhaadhicina ilaa aad jabhadda SNM magaalada Boorama aad ka saarasaan. Waxay ku hadheen saldhigga dhexe iyo mataqaanaa dhakhtarka Boorama ku meeraysanayaan. Inta kaleo dhan waa laga haystaa ilaa aad ka saaraysaa jabhadda SNM. Ilma adeerayaalo, hubka ha dhiibina. Wallaahi oo bilaahi, haddaad maanta hubkaa dhiibtaan ood Ciise ku jahaysataan oo dagaalka Ciise aad gashaan oo SNMta xaggaa idiin jahayso oo SNMtiida xasuuqday 3 maalin ubadkiina xabadda noolnool isbitaallada saa ula dhacasi, haddaad la heshiisaan oo idinsii xukuntaan, cashuur bixiyo ka noqotaan, taariikhda idin xusi, taariikhda wallaahi idin xusi. Odayadu baaqa idiin dirayaan. Suldaan Dhawal waa idin khiyaamaya, wallaahi oo bilaahi waa idin khiyaamaya, wallaahi waa idin khiyaamaya, wallaahi waa idin khiyaamaya. Laamaha amniga Gadabuursiga sirdoonka ii sheegaya xogahan oo dhan, waa la idin khiyaamaya. Gadabuurso, hubka ha dhiibina. Waa nin iska qaylinaya oo live ku jiraad ii aragtaan, laakiin ha dhiibina, ha qaadanina talada odayada. War taladaasi 30 sanaynu ku jabnay, 30 sano Soomaali oo dhan baynu ka hadhnay. Waa talo oday baan uga hadhnay. Waa taladay qaateen 93-kii, waa taladay qaateen 91-kii. Waa taariikhdu, waa taariikhdeedii. War waynu dhimanaynaa.
War berrina waad nool mataqaanaa, waad dhimanaysaa, meel walbana waad ku dhimanaysaa. Gurigaaga anoo halkaa taagan baan dhimanaya. Laakiin baleenka laydiin wado, baleenkaad aad qaadan kartaan maanta maaha. Laba jiid inaan isku furno aniga maaha qorshahaygu. Laba jiid inaan isku furno qorshahaygu maaha. Meel baan gacmaha dhiig baan gacmaha la galnay, niman baa ina xasuuqay, magaaladeennii baadil inagu soo doontay, burburiyey maalkeennii, burburiyey cirdigeennii, burburiyey sharafteenii, burburiyey qiyamkeennii, burburiyey. Ma nimankii baan intaan qoryaha u dhiibno sacabka u tunnaa? Ma nimankaasaan sacabka u tunnaa oo kadib nin Ciise oo ka soo go'aya xeebta ayaynu nahna kaasaan dagaal la galaynaa? Wallaahi caqli nin weyn maaha. Wallaahi caqli istaraatiijiyad military oo dagaalna ma aha. Waa tuu laydinku doqomaynayo. Balse waxaan leeyahay isdhiibina. Halkan ciidan baan u soo wadaa, ciidan baan u soo wadaa. Ha isdhiibina. Xog badan baan ogahay. Ha isdhiibina, ilmaadeeraya. Saanad iyo ciidan baan keenayaa. Haddii Geeska Afrika la ismaamuli waayo, waxaa idiin sheegaa waa been. Ha isdhiibina, ilmaadeeraya, ha isdhiibina. Gobonnimadu waa maalmo koobane. Ha degdegina, ha degdegina. Tala yaro caadifada ha ku bixina. Waxaan 3 maalin oo dhan ka shaqaynaynay waxay ahayd inaan jabhadda SNM iska saarno, carruurteenna xasuuqday, cashuurteenna 30 sano cunaysay, deegaanadoodana burbursanaayeen, dhaqaalaheenna burbursanaayeen. Sababta inamadeennu dhagaxay ugu dagaaltamayeen maxay ahayd? Bal qiimeeya, 35 sannadood miyaynu hub samaysan garan weyne? Maya, waa lagaa ilaashanaya laamaha sirdoonka, militariga, waxaasoo dhan. Wuxuu ina abab idiin sheegay oo dhan maxaa laydinka ilaashanayaa? Dee in maati lagaa dhigaa la rabaa. Sida maanta oo kale laguu xasuuqay aad iska qaban kari weyday, sida maanta laguu xasuuqayay sababtaad iskaga qaban kari weyday, dee hub baanad haysan. Waana ta hadda lagula raba haddana mar kale, waayo waxay kaa ilaalinayaan mar walba in jabhaduhu ay gacantaada ay soo galaan, jabhado madaniya. Taariikhdana iga qora, haddii systemkan SNM hadduu idiin sameeyo jabhad madaniya, kaasaan iska xiiraya, kaasaan iska xiiraya. Haddii systemkan idiin sameeyo jabhad madaniya, wallahi kaasaan iska xiiraya. Inaan been idiin sheegin, kaartadii hubka laydinkaga soo xarayn lahaa baa laga shaqaynaya. Ciidamada ugu badanna xaggana laga soo qaadaya, annagaa difaacayna laydin odhanaya. Eg, fahma kelmadda xagga laydiin jahaynaya, fahma. Yaa laydinka faa'iidaysan, yaa shucuubtiina iyo dareenkiina laga faa'iidaysan. Nimanka galbeedka jooga, jabhadaha goostay iyo jabhadaha bariga jooga, ha dhiibina hubka, dagaalkana ha joojinina. Walaa odaybaad dhegaysataan, walaa ina yar baad dhegaysataan, walaa nin aqoon-yahanaad dhegaysataan. Aqoontu way idiin talin lahayd. Aqoontu 35 sanay Gadabuursi reer ka dhigi lahayd. Ilma adeerayaalow, waxaan lai soo sheegay in Jaamacadda Camuud lagu soo shiray odaygii Professor Salaba Cawar, aqoon-yahanadii, Suldaan Dhowel, dhammaantoodba inay soo shireen si laydiin dejiyo oo Ciise laydinku jiheeyo. Okay, haddii Ciise laydinku jiheeyo tusaale, maxaa dhacaya? Barnada macnaha wax idin fahansiiyaan rabaa. Haddii iminka aad joojisaan dagaalka ood SNM-ta isku dhiibtaan, jabhaddii SNM tahayd aad isku dhiibtaan oo aad dagaalka joojisaan oo laydin jiheeyo oo Saylac laydinku jiheeyo, ilaa intee leegba Saylac mataqaanaa Ciise kula dagaaltami kartaa? Jabhaddan may kaa hadhasaa markaa? May kaama hadhaso. Weli cashuur bixiyihii baa tahay. Ma ninka carruurtaada xasuuqay baad cashuurtaada ku bixin doontaa? Ma ninka carruurtaada xasuuqay ayaad haddana waxaad mataqaanaa amnigaaga ilaalin doonaa? Sideed ula xisaabtamaysaa? Qaabkaad ula xisaabtamayso marka hubka lagaa ururso adigoo maatiya, qaabkeed ula xisaabtami doontaa? War taladaasi talo fiican maaha. War Suldaan Dhawalow, taladaad ku talinaysaa talo nin wanaagsan maaha, talo ummaddan mustaqbal u jahaynaysa maaha, talo u iftiimaysa dadkan maaha. Ka da, ka daa, ha hoojin, iska saaraan adigu idi odhan lahaa. Marka koobaad magaalada Boorama gacanta ku qabsada. Kadib gurmad baa idiin imanaya, gurmad weyn baa idiin imanayoon ogahay. Idinku waxay isleedihiin afarta bayna jahaba waa laydinka xigaa, awoodna ma lihdiin. Kani Jabuuti buu ku tiirsan yahay, kani xagganuu dekad ku haystaa, xaggeen annagu halkeen haysanaa? Ilaahay baad haysataa iyo khibrad baan haynaa. Ha degdegina, war ha degdegina. Dhalinyarta waxaan arkayaa in la kala jebinayo. War ha degdegina. Waxay carruurtii inooga geeriyootay waa jabhadda SNM baa ina xasuuqaysay. Ilaa aan iyada iska xorayno Oon magaalada Boorma horta ka saarno. Gobonnimo inooma dambaysa, ilma adeerayaalo. Ha degdegina idin leeyahay anigu. Taladaas Saylac ha ku degdegina hadda. Taladaas Saylac ha ku degdegina. Ciidamo way joogaan, beelana way joogaan. Hadda intaas ku filnaan weydo, dadkeena Etoobiya jooga gurmadkay galayaan iyaguna. Gadarbuusiga Etoobiya joogo waxaasoo dhan ku taxan baa gurmadka galaya. Meeluu Ciise maraa keligii ma jiro. Ha ilduufina, war ha ilduufina, ha ilduufina Gadabuursow. Waayo sababta xafladda loo joojiyey, ma waxaad moodaysaan dhimashadiinna? Ma saasaad u aragtaan idinku? No, sidaa maaha. Waa markay tala faraha ka baxday. Nin kiliibka yarka dhakhtarka Boorama ka hor hadlaya, kiliibkiisa dib u daawada. Gadabuursow wuxuu leeyahay Cadda Guday wuxuu u yimiday inuu arko meydadka Gadabuursiga dhintay intay tahay. Marka xogtaa la hubiyey ee la gudbiyey ayaa la ogaaday in Gadabuursi faraha ay ka baxday xaaladiisu, ay jabhadda dhulka la goynayaan oy maamulkoogii taaganayaan. Kadib baa xeerka Ciise la joojiyey. Ciisaa mataqaanaa lagugu soo ciyaarsiiyey. Waa dhabarjabin baa la dhahdaa waxan, waa tactic military weeyaan. Innagu shacab waxaan nahay sifiila, markaa khibrad baa lagugu isticmaalayaa. Mar walba loo xakameeyo mushkiladda waa la abuuraa, haddana waa la dejiyaa. Way abuureen, in hadda lagu dejiyaa la rabaa haddana, okay, si lagu xukumo adiga lagu sii maamulo haddana. Maxay mar walba siyaasiyiinta Isaaqu ay ku taamaan? Awdal waa kuriskii, Awdal waa waxaan Soomaali dheernahay. Waayo cad bisiloo meel yaallaa tihiin. Xorriyaddu maanta idinku dhowdahay, Gadabursow, xorriyaddu maanta idinku dhowdahay. Haysdhiibina. Kumanaan haddaad noqonaysaan oo dhimanaysaan, haysdhiibina, ilmaadeerayaa. Xataa haddaad dhimanaysaa, dhararka la iska duwaa. 35 sannadood bay madaxa guhaad inagaga hayeen. 35 sannadood ma reerbaa intuu ciidan dhisan waayo, military samaysan waayey, dekada samaysan kari waayey, isagoo cashuur bixiyaha ugu badan a dakhliga soo saaraa? Maya, waa caburin. Waxa weeyaan economy bay inala galeen, war economy, in dhaqaalaha lagaa ilaaliyo, cunaqabatayn ayay ina saareen, farsamaysan, habaysan, nidaamsan, oo haddana beelbeel baa inaloo qaybiyey. Waa sababtay noo xukumayeen. Ma inagoo sidan maanta u midowna waa kuwaas maanta mayna xukumaan. Caqliga ka shaqaysiiye, Gadabuursow. Waa inaan xubinta Boorama qabanaa, jabhadda SNM aan ka saarnaa. Jabhadda SNM waa inaan magaalada Boorama ka saarnaa. Guusha iyo gobonnimadeennu taasay ku xidhan tahay. Saadka iyo hubka iyo saanaddu way idiin imanayaan. Khadad baan isku wada xidhnay, waxbaan idiin ogahay tolkayow. Ha degdegina. Ama nin yaroo iska qaylinaya iga soo qaado sida Jenaraal Talan ayaa taariikhda dib iigu qori doontaa. Maalintaa ninka haddaanu dhegaysan lahayn, gobonnimadu maalintaasay nuugu dhowey. Wallaahi dhowal haddaad raacdaan, gun gun baad noqonaysaan. In laydin gumaynayo baan anugu ogahay. Ha jabina. Quwad baa israacday, shucuub baa midowday, cid caburin karta, cid cadaadin karta, wax kastay sameeyaan hadda. Intan waa lagu xanuujinayaa, waa lagu yar gilgilayaa. Marka lagu gilgilo, haddaad soo majeesta tahayna waad guulaysanaysaa, haddii lagu yar gilgilana waad isdhiibaysaa. Guushuna taa maaha, ragi taa maaha, ragi taa maaha. Inamada inaga geeriyoonayey ee dhintay inta dhakhtarada ku buuxdaa waxay u geeriyoonayeen calan ay iyagu leeyihiin inay taagtaan ee keliya Saylac umay geeriyoonayn. Ilmaadeerayaal, Saylac ma maamul baa? Gadar Buursi, Saylac ma maamul baa? Waa magaale. War dadkeennu waxay u geeriyoonayeen inay maamul helaan, inay iyagu ismaamulaan, inay xor noqdaan, inay ciidan yeeshaan, inay dekada yeeshaan, inay dhaqaalahooga gacanta ku dhigaan bay dadku isku xoreynayaan ee iskuma xoreynayaan magaalada Saylac baan xoreynaynaa. Ha khaldamina. War dariiq ayaan laydinka jahayn.
Waan ogahay inay waxaan o dhan idinku soo dhex tuureen qolyooyinkoogii weeyaan. Yaan laydi khaldin, yaan laydi khaldin. Sababta 3 cisho oo dhan la idiin gumaadayay Gadabuursiga ganacsatada hubka idiin sii weyday maxay tahay? Yaa iga jawaabi kara Gadabuursow? Maxay tahay sababta 3 cisho oo dhan ee sanaminimadeenna u gumaadaysay ee ganacsatada Gadabuursida ay albaabada u laabteen sidii 91-kii? Sababtu maxay tahay? Inaad halkan kusii hoos noolaataa la rabaa, inaad halkan lagugu gumeeyaa la rabaa. Waayo halkan in lagugu gumeeyaa raba yaa la rabaa. Iyaga cimrigoogi waa dhammaaday, aduu cimri kuu dhiman yahay, aduu mustaqbal kuu dhiman yahay. Ma inta noloshaada ka dhiman inaad hablahaaga iyo dadkaaga iyo carruurtaada gumaysaad rabtaan? Ha isku dhiibina jabhadda SNM. Maanta inuugu dhowdahay fursaddu, maanta inuugu dhowdahay inaan iska xorayno. Haynaga leexina, haynaga leexinina. Yaa laydin mara habaabin, war yaa laydin jeedin, war tolkayo yaa laydin jeedin. Gurmad baan dalbay, gurmadkaasina insha Allah wuu idin imanayaa. Gurmad baan yaan dalbay, gurmadkaana waad heli doontaan, wayna idin soo gaarayaan. Farsamadu way shaqaynaysaa, dad xaalado badan baa isku wada xidhan. Ha degdegina tolkayo, cagaha dhulka ku haya. Ganacsatada dadka waxaan leeyahay, war dadka hubeeya, war dadka hubeeya, war SNM ka saara magaalada Boorama haddaad gobonnimo rabtaan. Gadabuusow, calanka Awdal State, calan aad leedihin maanta wuxuu ka babanayaa Boon, wuxuu ka babanayaa magaalada Boorama. Haddaad dejisaan oo maradii laydinku xasuuqay aad sudhaan, taariikhdu wallaahi meel laydinku qorayso ma garanay. Marka taariikhdu meel aad Soomaali ka galasaani ma jirto. Iidoor waa qabiil, innaguna qabiil baynu nahay. Waxa carruurtaada laynayey ma ciidan bay ahaayeen? Qabiil bay ahaayeen. Waxaa carruurtaada dhafoorka saa uga tooganaya, dhakhtarka dhexdeeda xasuuqaya, genocide weya waxay geysanayaan. Waryaa, qabiil baa kuu geysanaya. Ma qabiilkii kuu geystaad wax la yeelan kartaa? Ma qabiilkii kuu geystaad la heshiin kartaa? Ma qabiilkii kuu geystaa hubka kaa qaadi kara? Ma qabiilkiiba haddana maanta wax ku darsan kartaa? Mise waxay odhan doontaan waan heshiinaynaayo waxbaa la kala qoran doonaa? Waa sheeko yaroo gaaban taasi. Ilaa aad quwadda gacanta ku saarto uma malaynayo. Taladaan idin siinaya waa taa. Ha degmina tolkayo, ha degmina, ha degmina. Anu markaan arkayey Suldaan Absir wuxuu ku hadlayey iyo Suldaan Dhawel wuxuu ku hadlayey in laydin dago waan arkayaa. Haddana wuxuu ku hadlayo macnaha dhalinyarada ugu baaqaya waan arkaya haddana lafirkeeda. Ha degmina ilmaadeer, ha degmina. Yoolku waa Saylac. Dhalinyar badan baa yoolku waa soo qoraysa. Yoolku waa Saylac. War yoolku Saylac maaha. War yoolku waa SNM inaad iska saartaan. War yoolku waa inaad SNM iska saartaan Gadabuursow. Wallaahi waa inaad SNM iska saartaan. Wallaahi inaad gumoobaysaan oo bilaahi inaad gumoobaysaan oo guhaad aad ku noolaanaysaan. Waa inaad SNM iska saartaan. Yoolku Saylac maaha. Saylac inagama guurayso. Saylac jabhad ma haysato. Waa beel. Beelna waad ka awood badan tahay, waad ka saari kartaa Gadabuursi. Sababtaan saa idin leeyahay maxay tahay? Nimankan dekad bay dhisteen, hubka uga casirsan bay la soo degayaan. Nimankana adiga ku xasuuqaya. Waxan waa beel, waxan waa beel. Ciise aad ku cararayso, Ciise aad ku wada cararaysaan. Hadda jabhadda SNM idi xasuuqdayna indhaha aad ka qarsanaysaan. Waxaad leedihiin waa laisla xisaabtami doonaa, miiskaa lagu wada xisaabtamaya. War in qori caaradii lagu xisaabtamo weeyaan, miiskan in lagu xisaabtamo maaha. Yoolka yaa laydinka leexin. Wallahi dhalinyaro, yoolka yaa laydinka leexin. Yoolku waa inaad SNM ka saartaan magaalada Boorama. Waa inaad magaalada Boorama deegaanadiina SNMta aad ka saartaan. Kow ay yoolka koowaad uu yahay magaalada Boorama. Magaalada dadka lagu xasuuqay waa inuu Gadabuursi gacantiisa kusoo celiyaa, amnigiisa uu ka taliyaa. Hareeraheegoo dhan innagaa gacanta ku hayna. Waxay ku go'doonsan yihiin waa dhakhtarka weyn iyo jeelka keliya. Inta kale innagaa gacanta ku hayna. Ma been baa? Ii soo qora warkaasi. Ma been baan idiin sheegayaa? Inta kale innagaa gacanta ku hayna. Hadda hadday gacantiina ka baxdo, hadday gacantiina ka baxdo, malaha dib baa laydin raadinayaa. Marka shaxdaa ku khaldamina idin leeyahay. Shaxdaa ku khaldamina idin leeyahay. Weli horgalayaal baa idin hagaya, weli horgalayaal baa idin hagaya. Anuu horgalaan arkaya qofka SNM ka leexanaya ee Saylaan u cararaya. Dhalinyaradu mataqaanaa uu jahaynayo Suldaan Dhawal Ka daa baan ku leeyahay. Yoolku halkaa maaha. War yoolku halkaa maaha. War ka daaya, war ka daaya, war ka daaya. Waad ka dayn weynaa, soo maaha? Haddaad taa qaadataan, xaaje loo qasdiyey qadhaadh ma laha baa la yidhi, moogta. Haddaad qaadataan inaad Saylac gashaan oo aad tirahdaan tanaan usoo noqonaynaa, xaaje loo qastiyey qadhaadh ma leh. Clipkaygaana duubta, maalin maalmaha kamid a dib u daawan doontaan, insha Allah. Haddaad dariiqa caawa aad ku joogtaan aad ka leexataan Geerbusow oo aad xaggaa isku wada jahaysaan, xaaje loo qastiyey qadhaadh ma leh. Ana salaamaya dhammaantiinba.